Waxaa amar ku qabtaa in la keeno xafiiska, meherad kale ha joogo. Waxaana muwaadin kasta oo gobolka Togdheer ku noolayna iyo nawaaxigiisa laga qof kasta oo gaadhigiisu bilaa liisan, bilaa cashuur. Kiliibka iyagana wuxuu daaran yahay dardangelinta cashuurta gobolka Togdheer. Muwaadiniinta gobolka Togdheer ee cashuur bixiyaa awalan waa u mahad celinaynaa. Muwaadin kastoo cashuurta iska bixiya iyo mid u diyaarsan inuu bixiyo, labadaba u mahad celinaynaa. Waxaanu kiliibkan u diraynaa muwaadinka weli cashuurta ku dhiman tahay, ama gaadhi ha wato ama meherad kale ha joogo. Waxaana muwaadin kasta oo gobolka Togdheer ku noolayna iyo nawaaxigiisa laga codsanayaa, wakhtigii fariimaha iyo muwaadin iska soo bixi cashuurta waa la dhaafay, waa wakhtigii fulinta. Askari kastoo buluusa oo gobolka Togdheer ka tirsan, ciidanka ilaalinta cashuuraha gobolka Togdheer, ciidanka nabadgelyada, ciidanka buluuska ee kaantaroolada jooga, ciidanka buluuska ee jooga sayladda Burco ee xooluhu keenaan gaadiidku halkaa isagoo bilaa cashuura, dhammaan mas-uuliyad baa inaga saaran cashuurta. Qof kasta oo gaadhigiisu bilaa liisan, bilaa cashuur, wadamaris, kala wareejin, cashuuri ku dhiman tahay, waxaa amar ku qabtaa in la keeno xafiiska waaxda cashuuraha ee gobolka Togdheer.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.